Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah wararka ugu dambeeya Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa superstar Rajinikanth ama Jestoole ayaa la sheegay filimkiisa weyn Darbar sameyntiisa inuu ku qaatay 80 karoor oo horumaraysa. Lacagtan waxay u dhigmataa ku dhawaad 11 milyan oo doolarka Mareykanka. Jestoole da-da uu jiray lacagaha uu qaadanaya dabcan waa kaafi kala dheeri, xitaa atooryaasha Bollywoodka ma dalban karaan 11 milyan oo doolar horumaris ahaan in loo siiyo kahor inta uusan filimka soo bixin. Laakiin Rajinikanth ama Jestoole asiga ayaa dabcan wuxuu yahay shaqsiga aflaanta gado, filmadiisana dabcan waxay ka tilaabaan markii ugu yartay 200 karoor, 300 karoor ilaa 400 karoor ayay gaaraan ganacsiga dibad iyo dal isku daray. Filimka Darbar waxaa directorka AR Murugadoss, sidoo kale waxaa maalgelinaya shirkadda caanka ee lagu magacaabo Lyca Production. Darteed waxaa la sheegay Rajinikanth ama Jestoole 80 karoor horumarisa in loo siiyey superstarkan. Xitaa haddii mashruucan faa'iido xad dhaaf uu keeno, wax ayuu ka qaadan doonaa. Warar dheeraad waxay sheegayaan filimka Darbar in lagu sameeyay miisaaniyad gaaraysa 130 karoor, laakiin shirkadda Lyca Production wax walaaca ma qabta, sababtoo ah filimkan inta uusan soo bixin ka hor ayay dabcan lacagahooda kaashan doonaa. Markii loo fiiriyo dalabaadka Rajinikanth aad inuu u sarreeyo, waxaana laga iibsan doonaa xuquuqda qaybinta cajaladaha filimkan dibad iyo dal. Sidoo kale waxay iibin doonaan satellite-ka, digitalka iyo muusigada, taasi oo ka dhigi doonta 130 karoor laba jibaarkeeda inay ka heli doonaan shirkadda Lyca Production. Sidaa darteed Jestoole asiga ayaaba badeecad ah, magaciisa ayaa aflaanta gedi karaa. Filimka Darbar asigoo soo bixin ayaa macaash xoogan laga heli doonaa, laakiin horumaris ayuu superstarkan lacagtiisa u qaatay 11 milyan oo dollar ka hor inta aysan duubista filimkan bilaaban. Filimka Darbar Jestoole wuxuu ku jilayaa askari mayal adag ayuu ku jilayaa, waxaana laadarka rug cadaaga Bollywoodka laga dambeeya Sunil Shetty ama Balwaan Soomaalida u taqaano. Si lamida atirisha koowaad waxaa ka Nayanthara. Mashruucan waxaa la daawan doonaa 10-ka Janaayo 2020. Dhowaanna waxaa lasoo bandhigi doonaa goosgoosyada ama muuqaalada kooban ee filimka Darbar, laakiin ciwaanada waxay tahay Rajinikanth da-da uu jiro iyo lacagta uu qaadanaya waa kaafi kala dheeri. Ma waxaan dhahnaa Varun Dhawan wuu nasiib xun yahay, mise waxaan dhahnaa Ayushmann Khurrana wuu nasiib badan yahay? Sidaas waxaan u leenahay, waxaa si rasmi daaha looga qaaday filimkii Andhadhun ee classic ah sanadkii hore Ayushmann Khurrana sameeyey inuu mashruucan iska diiday Varun Dhawan. Dabcan Varun Dhawan gadaal ayuu farta ka qaniinay, sababtoo ah filimka Andhadhun wuxuu noqday hit weyn ayuu noqday. Sidoo kale Ayushmann Khurrana wuxuu ku qaatay filimkan bilada lagu riyoodo National Film Award ee dowladda Hindiya bixiso, qaybta atooraha ugu wanaagsan. Intaas dheer filimka Andhadhun in la saaray suuqa China ama China box office, wuxuuna halkaas kasoo xareeyay ku dhawaad 40 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimkaana wuxuu noqday film classic ah. Haddaba director Sriram Raghavan ayaa si rasmiya shaaca kaga qaaday dooqa koowaad ee filimka Andhadhun inuu ahay Varun Dhawan. Markii uu sheekada la wadaagana, Varun Dhawan mashruucan uu walaac ka muujiyey, wuxuuna diiday asigoo indhoola filimka inuu jilo ama door camoolnimo inuu jilo. Kadib Ayushmann Khurrana ayaa laga codsaday filimka inuu sameeyo. Ayush inta aan sheekada la wadaagin ayuu si deg deg u aqbalay filimkan, maadaama uu dabcan kalsooni ku qabay director Sriram Raghavan inuu yahay shakhsi sameeya aflaanta tayada wanaagsan. Haatan waxaa laleeyahay Varun Dhawan qaladkii uu hore u galay ma doonay mar labaad inuu u galo. Dhowaan waxaa la soo xiriiray film sameeyaha caanka Sriram Raghavan, wuxuuna u bandhigay mashruuciisa xiga inuu sameeyo. Varun Dhawan si deg deg ayuu ku aqbalay. Varun Dhawan director Sriram Raghavan haatan way midoobeen, waxayna sameyn doonaan nolosha sarkaalkii lagu magacaabo Arun Khetarpal, kaasi oo ka qayb qaatay dagaalkii Hindiya Bakistan dhexmaray 1971-dii. Sidaa darteed Varun Dhawan wuxuu leeyahay qaladkii shalay aan galay ma doonayo maanta inaan galo, oo shalay waxaan iska diiday Andhadhun, waxaa iga faa'iidaystay Ayushmann Khurrana, maantana fursadda kale la iisoo bandhigay gacanteeda kama baxsan doonto. Tirashada caanka ee laga daba dhacay Kareena Kapoor Khan cidna ma gaari karta xidigtan si ay kaga soo baxdo shaqooyinka adag ee horyaalla. Waxay sameysay filimka Laal Singh Chaddha oo ay Aamir Khan la jileysay in habeen iyo maalin ee duubtay. Weliba waxaa la sheegay 3 maalmood oo isku xigto 18 saacdo xiriiri xidigtan filimkan inay duubeysay, waxayna ku sugneed dhinacaasi Punjab ayay ku sugneed. Sababta sidaas waalida ay filimkan ugu duubeysay waxay tahay Kareena Kapoor inay rabto in Isniinta ay soo gaarto magaalada Mumbai si ay usoo bandhigto goosgooska filimkeeda xiisaha badan Good News oo ay la jilay superstar Akshay Kumar, Kiara Advani iyo Diljit Dosanjh. Sidaa darteed majalada Times of India waxay ogaatay in Kareena Kapoor 4-tii maalmood ee ugu dambeysay aysan jiifanin, si dabcan saaxiibkeed Aamir Khan waqti aysan kaga lumin, garabkiisana u taagnaato. Kareena Kapoor iyo Aamir Khanna waa saaxiibo dhow. Sidaa darteed si saaxiibkeeda filimkiisa uusan u habsaamin, habeen iyo maalin ayaa shaqeysay. Kadibna Mumbai ay usoo duushay si dabcan Isniinta usoo bandhigtay goosgooska filimka Good News. Sidoo kale xidigta markii ay goosgooska filimka Good News soo bandhigtay kadibna waxay ku laaban doontaa waqooyiga Hindiya, ayadoo duubista mashruuceeda Laal Singh Chaddha si anba qaadi doonto. Marka waxaa laleeyahay Kareena Kapoor shaqo ayaa ka go-an hadiiba 4 maalmood isku xigtay iyo ka badan min 18 saacadood filimka Laal Singh Chaddha ay duubeysay. Xidigtan waxay doonaysaa shaqooyinka horyaala dabcan inay isku dheelitirto. Filimkeeda Good News waxaa la daawan doonaa 27 December 2019 ayaa la daawan doonaa, halka filimka Laal Singh Chaddha Aamir Khan la jileys la daawan doono Christmas 2020. Atooraha looga haray sameynta ficilada halista waa ninka.
Ninka lagu magacaabo Vidyut Jammwal ma ahan actor la buunbuuniyo, laakiin wuxuu ku caanbaxay actionada iyo sidoo kale inuu yahay xidig dhammaystiran. Haatan Vidyut Jammwal wuxuu xayeysiin u sameynayaa filimkiisa Commando 3 oo dabyaaqada bishan la daawan doono ama 29-ka bishan November la daawan doono. Haddaba Vidyut Jammwal wuxuu u jawaab celiyay kuwa asiga wax ka sheegay. Xidigan wuxuu yidhaha: 7 sano ka hor markii aan filimkayga koowaad Commando sameynayay, dadka qaar waxay dheheen ama kuwa filimada ka faalloodo, Vidyut kuma waari doonto Bollywoodka, sababtoo waxaa ku waaraan oo keliya isqaraabaysi kusoo galaan ama waalidiintooda Bollywoodka awood ku leh. Sidoo kaleetana waxaa lagu dhahay haddii filimadaada 100 karoor aysan keeni karin, ma badbaadi doonto. Wuxuu leeyahay marka Vidyut Jammwal: maanta waa badbaaday, 7 sano ayaa fanka Hindiya ku jiraa, filimadeeda 100 karoor ma keenaan, qoyskaygana Bollywoodka ma soo jeedaan. Haddana sidaasay tahay, wuxuu leeyahay aflaan kala duwan ayaan sameeyaa. Xidigan wuxuu ku kalsoon yahay filimkiisa Commando 3 ganacsi wanaagsan inuu sameyn doono. Sidoo kale Vidyut Jammwal wuxuu yidhahay taxanaha Commando wuxuu noqday mid dabcan qalbiga dadka qabsaday, ficilada actionkana aad iyo aad loogu amaano. Wuxuu leeyahay aniga muhiim iima ahan filimkayga 100 karoor inuu gaaro, waxaa ii muhiima dabcan daawadayaasha inay ka helaan, waana ku raaxaysanaa waqtiga aan ku jira, ayuu ka dhawaajiyay Vidyut Jammwal oo dabcan ka mid ah atoorayaasha Bollywoodka aan la buunbuunin, laakiin dhanka actionka looga haray. Waxaana si weyn loo sugayaa filimkiisa Commando 3 oo dabyaaqada bishan soo bixi doona. Xidiga weyn laga dambeeya Jayam Ravi, kana soo jeeda Tamil Nadu ama fanka Kollywood ka tirsan, xaruntooda Chennai tahay, iyo sidoo kale atirsho laga daba dhacay Taapsee Pannu oo dabcan Bollywoodkii Koonfur Hindi la shaqeyso, ayaa sawiro laga soo bandhigay xilli ay ku guda jiraan duubista filimkooda lagu magacaabo Jana Gana Mana. Ninka lagu magacaabo Jayam Ravi filimkiisii ugu dambeeyay Comali ee sanadkan soo baxay wuxuu noqday blockbuster weyn. Sidaa darteed xidigan filimkiisa xiga Jana Gana Mana waa mid si weyn loo sugayo, waana mashruuc action iyo shactiro isku jiro. Taapsee Pannu ee atirisho koowaad ka ee filimkan waxaa la rajeynayaa bilooyinka ugu horeeya sanadka cusub in la daawan doono. Sidoo kale waxaa la sheegay kooxda filimka Jana Gana Mana inay u duuli doonaan dhinacaasi Azerbaijan si ay ugu soo duubaan jadwal muhiim ah. Sidoo kale Jayam Ravi wuxuu ka dhawaajiyey asaga iyo Taapsee Pannu isfahan ka dhexeeyo ee shaashada kusoo bandhigi doonaan, daawadayaasha si weyn inay kaga heli doonaan. Rajpal Yadav, shactiroolaha caanka ee laga dambeeya, 3 bilood ayuu xirnaa, cidna garab ma aysan siinin, damaanad laguma soo deenin, waqtigiisii xabsiga ayuu dhamaystay. Haatan wuu soo laabtay, wuxuuna guda galay shaqooyinka aflaanta kala duwan ee loo dhiibtay. Ruwacdaagan dhanka shactirada looga haro wuxuu aad iyo aad ugu mahad celinayaa filim soo saarayaasha filimadiisa xiga u dhiibteen. Wuxuu door muhiima ku yeelan doonaa filimka shactirada badan Coolie Number 1, dib u sameynta filimkii classic ahaa Coolie Number 1 ee Govinda iyo Karisma Kapoor wada jileen. Markaana waxaa hogaamiyaalka ee Varun Dhawan iyo sidoo kale Sara Ali Khan. Ninka lagu magacaabo Rajpal Yadavna wuxuu ku faraxsan yahay shaqo degdeg inuu ku helay. Sidoo kale wuxuu door muhiima ku leeyahay shactiroolahan filimka lagu magacaabo Time to Dance oo Suraj Pancholi hogaamiye ka yahay. Taariikhda uu haysta Rajpal Yadav intaas kuma eka, sidoo kale wuxuu kasoo muuqan doonaa filimka lagu magacaabo Bol Jodiyan ee Nawazuddin Siddiqui hogaamiye ka yahay. Haddaba Rajpal Yadav maxaa lagu xiray? Hadda ka horna waa idinla wadaagnay. Xidigan waxaa lagu xiray dabcan filim uu asiga soo saare ka ahay sanadii 2010, producer ka ahay, lacag deyn uu ku qaatay inuu iska bixin waaye. Lacagtaasna waxay ahayd 5 karoor ayuu iska bixin waaye. Shantaas karoorna waxay keentay xabsiga in la dhigo, waxaana la dhigay xabsi. Xabsiga ayuuna soo dhamaystay haatan oo 3 bilood ayaa lagu xukumay, maxkamadda sare Hindiya ku xukuntay. Marka Rajpal Yadav marxalad wuxuu gaaray shiid dartiis lacagtii shanta karoor lagu lahaa iska bixin waayey, taa badelkeedana xabsiga uu galay. Xabsigana haatan wuu soo dhamaystay, wuxuuna diyaar u yahay shaqadii lagu bartay oo caanka ku ah dhanka majaajilada ee Bollywoodka inuu anba qaado. Nasiib wacan ayaa leena rugcadaagan. Stylish star Allu Arjun filimkiisa xiga ayaa la ogaaday macluumaad ku aadan. Kama hadlayna filimkiisa AV ee la daawan doono 12-ka Janaayo 2020 ee waxaan ka hadlaynaa filimka xiga uu sameyn doono directorka caanka ee Sukumar. Sukumar Allu Arjun waxaa ka dhexeysa shaqo aan la loodin karin, sababtoo hore waxay u sameeyeen filmadii hirgaleen ee kala ahaa Arya iyo Arya 2, markaana filim saddexaad ayay ku midoobeen. Mashruucan wax magaca looma bixin, laakiin waxaa la ogaaday inuu yahay filim action dhammaystiran. Allu Arjun uu dabcan kaga hadli doono dhibaatada ee leedahay arrimaha gangsterka iyo maafiyada. Superstarkan weyn ee Telugu laga dambeyn duubista mashruucan wuxuu bilaabi doonaa bisha December ee nagu soo foolle. Qorshihiisana wuxuu yahay xagaaga dambe 2020 filimkan ula imaado. Allu Arjun waxaa la sheegay inuu dhowaan u duuli doono dhinacaas iyo Thailand, asigoo dabcan kaynta ama duurka soo duubi doona jadwal muhiim u ah filimkan. Sidoo kale xidigan wuxuu sheegay taageerayaashiis dabcan inuu farxad gelin doono, maadaama dhowaanahan saaxada laga waayay. Sidaa darteed wuxuu rabaa 2020 Allu Arjun laba filim oo xiiso badan ula imaado. Xidigta laga daba dhacay Shraddha Kapoor ammaan ballaaran waxay usoo jeedisay saaxiibkeeda shaashada Tiger Shroff ay haatan isla soo wadaan filimka Baaghi 3 ay duubis ka wadaan. Mashruuca Baaghi 3 waxaa la daawan doonaa 6da Maars 2020. Shraddha Kapoor waxay ku tilmaamtay Tiger Shroff markii laga hadlaya daansiga inuu la mid yahay Michael Jackson, markii actionka laga hadlayana Sylvester Stallone ama Rambo uu la mid yahay. Ammaan uma dhina Tiger Shroff, marba haddii Shraddha Kapoor ay leedahay dhanka daansigana Michael Jackson ayuu kala mid yahay, dhanka actionkana Rambo oo kale ayuu u dagaalamaya. Labadan jilaa ee laga daba dhacay waxay isla sameeyeen filimkii Baaghi oo la xasuustay 2016 uu noqday hit weyn. Markaana waxay diyaar u yihiin Baaghi 3 inay Hindiya ku qabsadaan. Mashruuca Baaghi 3 jadwalkiisa ugu.
Ugu muhiimsan haatan waxaa lagu duubaya gudaha Serbia oo ay dabcan labadooda wada duubayaan. Filimka Baaghi 3 waxaa dabcan directorka Axmed Khan. Shraddha Kapoorna haatan waxay ku jirtaa waqti dahabi ah, maadaama dabcan filmadeedii ugu dambeeyay sanadkan sameysay ee kala ahaa Saaho iyo Chhichhore ay noqdeen big hits, halka Tiger Shroff filimkiisii ugu dambeeyay asagana ahaa War oo Hrithik Roshan uu la sameeyay, asagana blockbuster weyn u noqday. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni ahaa wararkii ugu dambeeyay Bollywoodkii Koonfur Hindi intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Fadlan fikirkaaga ka dhiiba qodobadii xiisaha badnaa aan soo qaadanay. Jeestoole dabcan lacagta waalida uu ku shaqeynayo, Varun Dhawan shallaagii uu jooga Andhadhun inuu iska diiday, Kareena Kapoor dabcan shaqada adag ay qabanayso, Vidyut Jammwal oo ka dhawaajiyay Bollywoodka awoodiisa inuu ku joogo, Rajpal Yadav oo soo laabtay iyo stylish star Allu Arjun oo doonayo sanadka dambe 2020 taageerayaashii sanadkan sida weyn u tabeen inuu si weyn ugu qanciyo dhanka shaashada, aflaan xiise badanna soo watay. Aatee saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmat.